Marka hore waxaan halkan mahad uga jeedinayaa shirkadda halkan iyadu ka waday shaqada ee iyadu hirgelinaysay mashruucan dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday dalka Somaliland. Sidaa aad maqlaysaanna, mashruucani runtii wuxuu qeyb ka yahay mashaariic dhowr ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu deeqday dalka Imaaraadku, waxaana muuqata iminka inuu gebagaba yahay. Aad iyo aadna waxaa mahadda koowaad leh dowladda Imaaraadka, runtii ah saaxiibka koowaad eenu leenahay iminka ee mar walba oo baahi timaado, hadday abaara tahay iyo hadday horumar tahayba, ina garab taagan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyagu dadka communitiga ah ee halkan degan ee sida wacan ee qalbiga furan u soo dhoweeyey mashruucan, ee la shaqeeya, ee har iyo habeenba gaashaanka u ah. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Horumarku waa kaa, waxa wanaagsan waa la ilaashadaa. Waxaanu leenahay sidaa wanaagsan aa u ilaashateen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu shacabkana u jeedinaynaa, insha Allah, horumarkaa ballaaran ee laga soo sheekeeyey ee maanta dalka ka socda inay ilaashadaan.